وكد الليالي بسهر الجفون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa darsigan uu ka bilaabmayaa baabka 278 min Riyaad الصaalixiin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu nahyi can ilmani bilcatiyati wanaxwiha. Wuxuu baab yahay annahyi, reebid la iska reebayo, can ilmani, in loo gallad sheegto qofkii wax la siiyey, bilcatiyati, siinta la siiyey sababteeda loogu gallad sheegto, iyo wanaxwiha, wixii la mid. Qofkii haddii sadaqa aad siiso inaad ka hadha la rabaa, laakiin inaad ugu gallad sheegato mamnuuc weeyaan, oo qofkii waxa weeyaan aad ku bahdisho. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayow, laa tubtiluu, ha ku burinina, sadaqaatikum, ajarka sadaqooyinkiina aad ka helaysaan, bilmanni, gallad sheegasho, waladaa, iyo dhib aad dhibaataynaysaan ciddii aad sadaqada siisaan. Ha ku dhibina, ha ku baabi'inina. Marka uu inoo diidaya Ilaahay inaynu sadaqa. Marka halkan maxaa laga qaadanayaa? Haddii qofkii aad sadaqa siiso oo sadaqadiina haddana aad ugu gallad sheegato, ajarka meelis, ajarkii baad iskaga ciyaartay. Qaala tacala, Ilahay wuxuu yihi: aladiina, dadka muuminiinta isagoo sifeynaya, aladiina waa kuwa yunfiquuna, bixiya, amwaalahum, xoolahooda, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku bixiya iyo meeluu Ilaahay ogol yahay. Uma markay bixiyaan kadibna, laa yutbicuuna, aan raacin, maa anfaquu, wixii ay bixiyeen, manan, gallad sheegasho aan raacin, walaa adan, dhibna aan raacin, in qofkii ku dhibaan oo dhibkii waxaa soo gelaya xataa hadalkii, hadal xun inaad qofkii ku tidhaahdo ayaa soo gelaysa. Can tiibi nafs, naftaadu raalli ku ah waa inaad bixiso wixii aad bixinayso. Laakiin haddaad tiraa hoo ku go'e, qofkii ma u dhadhamasa? Dee waa maya, waad dhibaataysa, ajarkaagii waad ku ciyaartay. Inuu qofku saa uga hadho ayaa la rabaa wixii uu bixiyo. Dadka qaarkood baa lagu ibtileeyey inay meel walba ka hadal hayaan. Qof buu tusaale ahaan iskuul ka bixinayaa, markay iska soo horbaxaan buu kan yar ma arkaysa, kan yar aan iskuulka ka bixin jiray, shaarkan aad xidhan tahay makiinan kuusoo iibiyey berigiiba, iyo wax la mida. Dama waa bahdilaadtaasi. Marka waa musbaarkii Juxa ee la sheegi jiray. Juxa waxaa la yidhi nin dukaan dhisanayuu soo maray, dabadeedna wuxuu dhiibay xabad musbaara. Ninkii xabaddii musbaarka hadda meel buu ku nabtay. Markuu dukaankii dhammaystay ayuu aroor kasta soo mara Juxa. Markaasuu saa u eega: waree, musbaarkaa yar haddaanan maalinkii ku siiyeen shooxuu kuma hagaageenba. Waa aroor kasta xabaddii musbaarkeed buu hadalhaya oo saa u eegaya. Maalinkii dambe ninkii intuu musbaarkii soo gooyey ayuu ku tuuray, qaaduu yihi: adiga musbaarkaaga dib yaanan ku arkay. Marka haddii waxaagu uu noqdo musbaarkii Juxa oo qofkii aad la daba taagnaato uun, ajarkiina ku ciyaartay, waxayna maadin. Ilahi wuxuu uhi: qawlun macruufun wa makfiratun khayru min sadaqatin yatbacuha ada. Hadal wanaagsan oo qofkii miskiinka ha lagu yidhaahdo, adoon waxbaba siinin, inaad hadal fiican ku tidhaahdo, Ilaahay hana siiyo, Ilaahay hainoo gargaaro, ayaa waxay ka fiican tahay sadaqo aad dhibaato iyo galad sheegasho u raacisay. $1000 buu siiyey, hadal xun buu usii raaciyey, laakiin nina wuxuu yidhi: Ilaahay wax wanaagsan hayna siiyo. Labadaa keebaa fiican? Kaan waxba siinin ee hadalka fiican yidhi baa ka wanaagsan oo ka khayr badan. Xagga axaadiidta, xadiiska 1595, 96. Can Abi Darin radi allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: halaatatun, saddex qof, laa yukallimuhum allahu, Ilaahay lama hadlo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Maalinka qiyaama Ilahay lama hadlo, hadal naxariis le Ilaahay lama hadlo weyaan macnuhu. Walaa yanduru ilayhim, Ilaahay ma eego, waa eegid naxariisi ku jirta weyn. Walaa yuzakiihim, dembigooda Ilaahay kama dahiro, looma dembi dhaafo macnaha. Walahum cadaabun aliim, cadaab xanuun kuluna way leeyihin. Oo afar ciqaab marka baa qoladaas ay leeyihin: inaanu Ilaahay la hadlayn, eegeyn, dembigooda ka maydhayn, cadaab kuluna way leeyihin. Qaala wuxu uhi: faqara'aha rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, weedhaasuu rasuulku akhriyay, alaaa maraatin, saddex jeer buu nebigu ku celiyey. Arrin culus inay tahay bay tilmaamaysaa ku celcelinta nebigu. Qaala Abu Darin, saxaabiga Abu Dar baa wuxuu yihi: khaabuu, way hoogeen, wa khasiruu, way khasaareen. Man hum yaa rasuul Allah? Kuwaas waa ay rasuulka Ilaahay, nimankaa aad tidhi afarta ciqaab u sugnaaday?
Bal noo sheeg aanu iska ilaalinay, waayo kuwaasi hooge oo khasaare. Qaala nabigu wuxu uhi almusbilu, oo qofka maradiisa sii daaya, ninka maradiisa kuraanta hoos u dhaafiya isagoo kibir ay ka tahay, cadaab kululna waa leeyahay, ciqaabyadana wuu leeyahay. Qofku gabadha iyadoo waxaa la rabaa inay maradeeda kuraanta ka hooseyso, ileen lugteediiba cawree ay asturto. Ninkiina maxaa la rabaa? Inay kuraanta ka sarreyso maradiisu. Hadduu markaa ka hooseysiiyo isagoo kibir iyo isla weyni iyo isqaadqaad ay ka tahay, cadaabkan uu mutaysanaya. Walmanaan, iyo ka galad sheegashada badan, wax kastuu bixiyo qofkii ugu galad sheeganaya. Iyo walmunafiqu silcatahu, ka ku socodsiiya badeecadiisa bilxalifi alkaadib, dhaarta beenta. Aad bay u badantay. Walaali misay kugu joogtaa badeecadaas? Wallaahi bilaahi tallaahi intaasay ugu taagantay, isagoo beenaala ayuu dhaaranaya. Marka badeecaddii way soconaysaa mar hadduu dhaartay, sooma? Laakiin bilaa barakay noqonaysa. Marka ninka badeecadiisa dhaar beena ku socodsiiyaana afartaa cadaab buu leeyahay nabigu. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu almusbilu izaarahu, waa qofka sii daaya maradiisa, yacni almusbilu izaarahu wa thawbahu, waa qofka guntigiisa iyo maradiisa sii daaya asfala min alkacbayni, kuraanta wax ka hooseysa, lilkhuyalaa'i, iyadoo istusnimo ay ka tahay ama isqaadqaad ay ka tahay. Haddayna isqaadqaad ka ahayn, cadaabka inta leeg mutaysan maayo. Waa karaahiyo, waa laga fiican yahay, waa laga wanaagsan yahay oo cadaabka intan leeg, laakiin haleeli maayo. Laakiin hadday khuyalaa iyo isqaadqaadid iyo isla weyne ay ka tahay, cadaabkan ayaa halis uu yahay qofkaasi. Marka halkan u soconnaa waa almanaan, qofka galad sheegashada badan. Baabka 279, baabu nahyi can aliftikhaari walbagyi. Wuxuu u baab yahay annahyi, reebid laynaga reebayo, can aliftikhaari, faanka, walbagyi, iyo xadgudubka. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yihi falaa tusakuu anfusakum, nafihiinna ha ammaanina, maxaa yeelay huwa Ilaahay aclamu, isagaa u cilmi badan, biman ittaqaa, cidda ka cabsanaysa. Nafihiinna ha ammaanina. Faanku markaa wax fiican maaha. Soomaalida waxay dhahaan nin isfaanshay waa ri isnuugtay. Adiga isku soo noqoto, isku camirto, wax loo baahan yahay marka. Dadkii kale ma la ammaani karaa? Iyadana sheekhuu ka warrami doona hadhow toole. Qofka hortiisa, asalka waxay tahay hortiisa lagama ammaano qofka, waayo haddaad hortiisa ka ammaanto waxaa laga yaaba inuu iscajabiyo oo miskiinka yara karkaarkaba aad weydaarisa laga yaabo. Gadaashiisa laga ammaano, laakiin hortiisa lagama ammaano qofka. Inuu yahay qofkaasi qof lagu kalsoon yahay inaanu iscajabinayn mooyaane, sida Abubakar iyo de Cumar iyo Cuthmaan iyo rasuulku hortooda uga ammaani jiray inay jannada gelayaan iyo waxyaabaha la midka ah. Laakiin asalku wuxuu yahay qofka hortiisa isna lagama ammaano. Saa daraadeed aayadda lafteeda culamada qaar waxay ku macneeyeen falaa tuzakuu anfusakum, walaalihiina muslimiinta ha ammaanina si ayna isku cajabin. Gadaashaad ka ammaanaysaa, weli waxaad leedahay laa uzaki cala Allahi axadan axsibuhu kadalik, saasaan u malaynaya. Marka waa malahaaga un. Xadiidka 1597, wacan Ciyaad bni Ximaarin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi ina Allaha tacaala, Ilaahay sarreeye, awxaa ilaya, wuxuu ii waxyooday, an tawaadacuu, inaad dhul dhigtaan, xataa laa yabqiya, si aanu ugu xadgudbin, axadun qofna, calaa axadin qof kale, walaa yafkhara, oonu ugu faanin, axadun qof, calaa axadin qof kale. Rawaahu Muslim. Qaala ahlu lugati, culammadii luqada carabiga waxay idhahdeen albagyu macnihiisu wuxuu yahay altacadi walistitaal, inuu qofkii lagu xadgudbo ayaa bagyigu uu noqonaya. Marka halkan laba arrimood buu nabigu inoo diiday calayhi salaatu wasalaam. Arrinka koowaad waa albagyi, xadgudubka, qofka muslimka inaad ku xadgudubto oo mamnuuc, dembi weeyaan, halis. Midna waa faanki, walaa yafkhara axadun calaa axad, qofna yaanu qof u faanin. Waayo waxaan aad ku faanayso yaa ku siiyey? Xoogii xeelad baad ku keentay, soo Allah kuma siin tabaaraka wa tacala, soo fadli Ilaahay maaha. Ilaahay u mahadnaq adugu. Marka qofkan kale Ilaahay uma waayine, adigaa lagugu imtixaamaya inaad ka mahadnaqda iyo in kale. Ilaahay u mahadnaq oo ha faanin. In Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuura. Ilaahay ma jecla qofka isqaadqaad ka badan ee faan ka badan, Ilaahay ma jecla. Xadiidka 1598, وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yihi إذا قال الرجل, qofku hadduu yidhaahdo, هلك الناس, dadkii way halaagsameen, isagoo isfaaninaya oo isku arkay inuu isagu dee saxdii ku taagay, dadkan kalena ay waxa weeyaan wada lumeen oo faan ay ka tahay. إذا قال الرجل, qofku hadduu yidhahdo هلك الناس, dadkii way halaagsameen, فهو أهلكهم, isagaa ugu halaag badanba. Cidda ugu hor halaagsantay ee ugu halaaga badan waa isaga. Rawaahu Muslim. Sababtu maxay tahay?
Isaga camalkiisii waxaa baabi'in doona cujbigana baabi'in doona, iscajabintana baabi'in doonta ajarku ka heli lahaa camalkiisa. Marka ninkan waa nin khasaaray oo halaagsamay isaga laftiisa. Waxaa kaloo loo akhriyey fa huwa ahlakahum, isagaaba halaagay dadkii markuu dee waxa weeyaan uu iskugu faaniyey dadkii. Alriwaayat almashhuura wa ahlakuhum birafci alkaafi, kaafka waa la goday, ahlakuhum, waruwiya binasbiha, in la kordhigana waa lasoo wariyey. Wahada nahyu, reebistani ama diidistan layna leeyahay aan qofka odhan sidan dadkiiba halaagsamidu, liman qaala daalika, waxay ku u socotaa ay ku dhacaysaa ciddii u tidhaahda hadalkan cujban binafsihi, isagoo naftiisa cajab gelinayso inuu isagii saxdii ku taagan yahay, dadkan kaleo dhan ay wada lunsan yihiin, isagoo iscajabinaya, taasaa ku socota. Wa tasaaquran linnaas, dadkana ku yasaya, wairtifaacan calayhim, dadkana iska sarraysinaya. Fahada huwa alxaraam, taasa xaaraan iyadu. Wa ama man qaalahu, laakiin qofkii yidhahda hadalkan dadkiibaa halaagsamay, limaa yaraa fi nnaasi, waxa uu ku arkaya dadka daraaddeed oo min naqsin fii amri diinihi, arrinkii diintooda nuqsaamaya. Wa qaalahu, ee hadalkan uu yidhahda taxasunan calayhim, isagoo u murugoonaya iyaga, wallahi waxa weeyaan macaasidii baa fara badatay, dadkii dembiyadii bay ku dhex jiraan, dadkii buu murugeysanaya isagu, ma laha anigaa fiican iyo waxa. Wa cala diin, ee diintii u murugeysan, falaa ba'sa bihi, hadalkaasi dhib ma laha inuu qofku yidhaahdo ummaddii dee macaasidoodii baa badatay oo way halaagsamayaan, isagoo iyaga u naxaya iyo diintooda, taasi dhib ma laha. Tala diidan waa inay faan ka tahay isaga. Haakadaa sidan iminkaan kugu sheegay buu sheekhu ku yidhi, ayaa fasarahu lculamaau, culimmadu ay xadiidka u fasireen oo wafasaluhu ay u kala dhigdhigeen. Wa miman qaalahu, hadalkan aan sheegay cidda tiri waxaa ka mid a min ala'immati alaclaami, culimmadii waaweyneyd, Malik ibnu Anas baa ka mid a, walkhataabi walxumaydi waakharuun. Waqad awdaxtu, waxaanan ku caddeeyey fi kitaabi aladkaari, kitaabka aladkaar la yidhaha qoray buu ku yidhi sheekhu, oo kitaab uu leeyahay oo adkaarta ka hadlaya oo qiimo badan. Marka faankuna waa xaaraan, baqiga iyo xadgudubkuna waa xaaraan. Hal aayad baynu ka soo boodnay, inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaas, waddada waxa weeyaan dadka la canaananayo ee in la canaanto mutaystay, waddada loo soo maraya in lagu canaananaya waa tan. Markaa inama asabiil, waddadu waxay korkooda ahaatay, cala aladiina kuwa waddada canaantu, cala aladiina kuwa yadlimuuna annaas, dadka dulminaya, wayabquuna fi lard, dhulkana ku xadgudbaya, bigayri alxaq, xaq darro, ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihin cadaabun aliim, cadaab xanuun kul. Marka baqiga iyo xadgudubku cadaab ilahi baa lagu mutaystaa. Bal nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, maa min danbin ajdaru min an yucajila allahu lisaaxibihi alcuquubata fi dunya min albagyi wa qatiicati araxm. Dembiyada kale waxaa laga yaabaa in qofka adduunyada aan lagu cadaabin, aakhira lagu cadaaba laga yaaba, laakiin laba dembi aakhirana cadaab adag baa qofka lagu cadaabay, adduunyadana cadaabka waa loo soo dedejinaya. Labada dembi waa maxay? Waa qaraabo goysnimada. Qofka hadduu qaraabada jaro, adduunyadaaba lagu cadaabay intaan aakhira la isla gaadhin, iyo xadgudubka, hadduu qofku dadka ku xadgudbo xuquuqdooda iyo waxa weeyaan cirdigooda iyo sharaftooda iyo waxa arrimaha uu meel kaga dhaco uu xadgudub sameeyo, adduunyada baa lagu soo dedejinayaa cadaabka. Saa daraaddeed baynu aragnaa in badan madaxda daalimiinta ah ee dadka dulmida ee dhibaataysa kama faa'iidaan, hadhow toolun baa cid kale loo soo diraa. Baabka 280, baabu taxriimi alhijraan bayna almuslimiin. Wuxuu baab yahay taxriim inay xaaraan tahay alhijraan bayna almuslimiina, muslimiinta inay kala hijroodaan, fowqa 3 ayaamin, 3 maalmood wax ka badan. Yani qofkii muslimkaa inaad ka hijrooto, salaantii ka qaadi weydo, xaaraan weeyaan. 3 cisho wax ka badan waa xaaraan, ila libidcatin, inuu bidca uu ku sugan yahay mooyaan, filmahjuuri, kan laga hijroonayo, hade bidcu ummaddii ku dhex faafinaya, xaaladaasoo kale salaantaa laga goosanaya isagoo iyada isaga lagu edbinayo. Soo hadhow tole wixii uga soo noqdo, dadkii maxay kuu salaami lahayn? Marka la idhahdo dee bidcadan aad walaaqanaysa dadka kuu salaami lahayn, uu iskaga daayo. Taasi waa hajrigii markaa ta'diibiga ahaa. Mid wiqaa'igana uu jiraayo, dee qofkii inaan lala fadhiisanin bidcada waday si aanu dadkii u saamaynin, aanu u aafinin, laakiin dee salaantii xuquuqdii kale uu ku yeelanaya dadka. Aw tadaahurin bifisqin, ama inuu qofkani muujisto fisqi aw naxwi dalika iyo wax lamida mooyaane. Hadduu fisqi muujisto, iyadana salaanta laga goosanaya si uu iskaga daayo fisqigii uu muujisanay. Hadduu qarsanaya ma hadduu qarsanaya adiga laguma dirsanin inaad fadho iyo inaad baadho iyo inaad gurigiisa daba gashay waxaa laguma diran adiga. Laakiin hadduu muujisto, salaantii waxaa laga goosanayaa, dadkao dhan salaanta laga goosto si uu iskula yaabo isagii oo wixii iskaga daayo. Waa haddii dee salaantii laga wada goosanayo. Laakiin haddii waxa weeyaan hal qof inuu yidhaha salaantan ka goosanaya waan ku edbinaya, dadkii kalena dani muraad ka geli waayaan iska salaamaan, taasi wax buuran samayn mayso. Asalku wuxuu yahay in qofkii Muslimka aan laga hijroon. Hijradana waxa ugu weyn sidaan arki doono waa salaanta. Marka qaala Allahu tacala, ilahi wuxu uhi: inama almu'minuuna, mu'miniintu, ikhwatun, walaala un wey. Saa daraaddeed fa aslixuu, hagaajiya, bayna akhaweykum, walaaladiin dhexdooda hagaajiya. Wa qaala tacala, ilahi wuxu uhi: walaa tacaawanuu, ha isku kaalmaysanina, cala alithmi, dembiga, iyo walcudwaani, xadgudubka. Marka xadgudubkii iyo dembigii bay ka mid noqonaysaa in qofkii markaa laga hijro. Xadiidka 1599, wacan Anasin radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxu uhi: laa taqaatacuu, ha isgoynina, walaa tadaabaruu, dhabarrada ha isku jeedinina, walaa tabaaqaduu, ha isku cadhoonnina, walaa taxaasaduu, ha isxaasidina, wakunuu, waxaad ahaataan, cibaad Allahi, addoommadii Ilaahayow, ikhwaanan, walaala ahaada. Walaa yaxilu, xalaalu maa, limuslimin, qof muslima, an yahjura, inuu ka hijroodo ou salaamta ka goosto, akhaahu, walaalkii, fowqa halaatin, 3 habeen wax ka badan waa mamnuuc. Muttafaqun caleyh. Hore inoo soo maray xadiidka 1600. وعن أبي أيوب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu uhi: laa yaxilu limuslimin, qof muslima xalaal uma ah, an yahjura, inuu ka hijroodo, akhaahu, walaalkii, fowqa halaati layaal, 3 habeen wax ka badan. Mamnuuc, xalaal ma, waa xaaraan. Saddexda habeen iyada dhib male, waa inta cadhadu kaa soo burburaso oo isku xanaaqeen. Habeenka koobaad inuu salaami waayo dhib male, habeenka labaadna dhib male, ka saddexaad markuu dhammaado ee saddexdii habeen dhammaadaan, mamnuuc inaad wax cadho ku maqnaato, aana salaanto qofkii wey oo naftaada aad kabir jabiso. Saddexdaa habeen marka waxa lagugu talagalay inaad soo cadho burburto. Yaltaqiyaani, labadii qof ee isku cadhaysnaa way kulmayaan buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Fa yucridu haadaa, kanaa jeesanaya, wa yucridu haadaa, kan kalena wuu jeesanaya, ila isku cadhaysan yihin. Wa khayruhumaa, labadooda waxaa khayr badan, alladii yabda'u bisalaam, ka salaamta ku bilaaba. Muttafaqun caleyh. Ka salaamta ku bilaaba. Mar haddaad qofkii salaanto, hijradii meesha ka baxday, dembina aad kuma lihid, qalbigana aad ka cafido. Haddaba fiirso halka, labadii qof isku cadhaysiin, waad u timid, waxaa ku tiri: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Uu kaa qaadi waayey salaanta, adigu qalbiga waxba uguma haysid, adigu dembigood ka baxday, isaguna uu ku jiraa. Hadduu isagii salaantii kaa qaadana sidoo kale, labadiinuba hijradii waad ka baxdeen iyo dembigii. Adiga haddii uu kaa qaadi waayo, malaa'ig baa kaa qaadaysa, dabadeedna waad ka baxaysa. Laakiin adigu haddii intaad salaanto aad haddana qalbiga wax ugu sii hayso, oo markuu salaantii kaa qaadi waayo aad halkii ka sii miisto, dee qof hijradii weli ku jiraad ahaanaysa. Marka waxaa la rabaa inaad salaantina salaanto, isla markaana qalbiga aanad qofka waxba ugu qabanin. Xadiidka 1601, وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعرض الأعمال، camalada loo bandhiga Ilaahay, في كل اثنين وخميس، isniin kasta iyo khamiis kasta camalada Ilahay baa loo bandhiga. Camalkan samaynayno, salaadahan, arrimahan, report baa la gudbinaya. Marka malaa'igtu way gudbinayaan, xagga Ilahay bay u gudbinayaan. Isniin kasta iyo khamiis kaste waa reportkii markaa usbuuclaha ahaa wey, toddobaadlaha ahaa. Dabadeedna addoommada marka loo bandhigo camalkoodii Ilaahay, fayakfir Allahu, Ilaahay wuxuu u dhaafaa, likulli imri'in, qof kaste oo laa yushriku billahi shay-an, aan Ilahay u shirki samaynayn. Mar muslimba mar hadduu qofku yahay waa loo dembi dhaafa, ilaa mra'an, qof un baan loo dembi dhaafin, kaanat, ay ahayd, beynahu, isaga dhexdiisa, iyo wa beyna akhiihi, walaalkii, shaxnaa, ay markaa cadho iyo isqabsi uu dhexeeyey, kuwa looma dembi dhaafo. Fayaquulu, Ilahay wuxuu dhahaa: utrukuu haadayni, kuwan camalkooda ha keenina, iska daaya, xataa yastalixa, Ilahay ka heshiinaya. Rawahu Muslim. Soo arki maysid? Marka in camalkaaga Ilaahay loo bandhigo oo Ilaahay uu kuu dembi dhaafo ayaa meesha ka baxaysa haddaad qof muslima uurka wax ugu hayso oo salaanta aad ka goosato. Intaasaaba khasaaro kugu filanba, in usbuuc kasta dembi dhaafkii lagu dembi dhaafi lahaa meeshaba uu ka baxo. Ilaa ay ka heshiinayaan camalkooga yaan lasoo dallacin baa Ilaahay odhanaya, dembi dhaafna ma helayaan. Adu laakiin haddaad inta salaanto qalbigana aad waxba ugu qaban weydo, camalkaaga adigu tegaya, kiisaa la reebaya. Marka ilaa uu dee ku salaamayo. Iska dhayalsadaan dadkeenu innaga arrimahaas, oo waa la isgooyaa, qaraaba isgoynaysa, xataa iska dhaaf dad kale, asxaabbaa isjaraya. Looma baahna arrimahaas. Adduunyadu waxaa la joogaa oo maalmo kooban, laa tastaxiqu kula dalik, waxaasoo dhan may mutaysan adduunyadu. Iska saamax dadka, qof laab xadhan noqo, laab ballaadhan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nimankii gaalada 13-ka sano isagii saxaabadiisa dhibaateynaya ayuu iska saamaxay markuu Maka furtay. Nabiyullaahi Yuusuf walaaladiisii dhibaateeyey ee ceelka ku riday ee aabbihii ka fogeeyey 40 sano wax ku dhow ayuu ka maqnaa abi, iyagu sabab u ahaa. Markuu ka gacan sarreeyena wuxuu yihi: laa tathriba calaykum alyawma yakfir allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Dadkaasa la rabaa inaan ku dayano, role model ay noo noqdaan innaga. Markaas hadda waxaan waxba ahaynba dadka qaarkood haddana isku qabsanaya. Dhibaatada Nebi Maxamed la gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam kuma gaarsiin qofkan aad salaanta ka goosatay. Nebi Yuusuf inta la gaarsiiyey laguma gaarsiin, haddana waa adiga. Marka waa arrin mudan inuu qofku iska ilaaliyo, waa shaqo shaydaanku ka shaqaysanayo wey. Xadiidka 1602, wacan Jaabirin radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi sala allahu alay wasalam yaquulu, isagoo leh: ina shaydaana, shaydaanku, qad ayisa, wuxuu ka quustay, an yacbudahu, inay ku caabudaan, almusalluuna, dadka tukanaya muslimiinta ahi, fii jasiirati alcarab, jasiiradda Carabta, walaakin hase yeeshee kamuu quusan fi taxriishi baynahum, inuu isku diro muslimiinta kamuu quusan tahay iyada. Rawahu Muslim. Marka waa shaqo shaydaan. Ataxriish waa alifsaad, waa fasahaadin, wa taghyiiru quluubihim, iyo qalbiyadooda inuu bedelo, halkii jacaylkii uu ku bedelo cadho, wa taqaatucum, iyo inay isgooyaan. Shaqada shaydaanka weeyaan taasi. Marka dee marka shaydaankii nabigu wuxuu leeyahay horta wuxuu ka quustay dadka muslimiinta inay jasiiratul carab ku caabudaan, oo macnaheedu ay tahay dhammaan muslimiintu inay wada gaaloobaan. Taa uu ka quustay shaydaanku. Dadka qaarkood waa laga yaabaa inay qaladaad sameeyaan fi jasiirat alcarab lafteeda, inay dee Ilaahay cid aanay ku caabudaan waa suuragal, lakin halka waxa laga hadlaya muslimiintii oo dhan. Taa uu ka quustay, laakiin dee isku dirka kamuu quusanin. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, isku dirka welibana ugu muhiimsan ee shaydaanku uu ka shaqeeya waa labada qof ee isqaba inuu isku diro. Carshigu ayuu kursigiisa dhigtaa, dabadeedna shayaadiintii uu dirsaday ee ciidanka u ahaa ayaa ribootyo usoo gudbinayaan. Marka warbixin bay u keenayaan: anugu waxaasaan sameeyey, anugu hebel baan dembigaa ku riday, ana hebel baan dembigaa ku riday. Dhegeysanaya, okay, haye. Midba wuxuu odhanaya: nin iyo xaaskiisa ayaan ku marnaa, ku marnaa, ku marnaa ilaa ay isfureen. Oo taxriishkiisa, isku darkii sooma uu yeedhayaa, anta anta buu odhanaya, ninka saxdaa loo baahan yahay, top ah adiga weeyaan, xaggan soo fadhiiso. Taaj buu xidhaya. Ninkanoo kala noqda buu odhanaya, niga waxba idinku islama haysaan. Soo arki. Marka waa shaqada shaydaanka. Waxaan adigu waxaa loo baahan yahay marka inaad hawsha iyadaa aanad shaydaanka ku adeecin. Xadiidka 1603. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxu uhi: laa yaxilu limuslimin, qof muslima xalaal uma aha, an yahjura akhaahu, walaalkii inuu ka hijroodo, uu ka maqnaado oo uu gooyo oo salaanta uu ka goosto, fowqa alaain, saddex habeen wax ka badan. Faman hajara, maxaa dhacay hadda saddex habeen wax ka badan aad walaalka ka maqnaato? Faman hajara, qofkii walaalkii ka hijroodo, fowqa alaain, saddex habeen wax ka badan, oo famaata, sidaa ku dhintaa, dakhala naara, naartu gelay. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin calaa shardi Albukhaari wa Muslim. Xadiis saxiixa weeyaan. Marka waa dembiyada waaweyn ay ka mid tahay inaad walaalka saddex habeen wax ka badan salaan la'aan aad kaga maqnaato. Haddaad sidaa ku dhimatay inaad naar gelayso buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dee intaasaaba markaa khatarnimo kugu filanba, xilligu qofku dhimanay len mooge waanu iska saamaxa dadka. Xadiidka 1604, can Abi Khiraash Xadrad ibni Abi Xadrad Alaslami, wayuqaalu Sulami, alsaxaabi, saxaabigiis yani inuu saxaabi ahaa buu sheekhu ku sheegay, sanad taabici moodin, radia allahu canhu annahu samica annabiya sala allahu calayhi wasalam yaquulu, wuxuu maqlay nabiga oo leh: man hajara akhaahu, qofka walaalkii ka hijrooda, sanatan, sanad, sanad dhan ka maqnaada, fa huwa ka safki damihi, dhiiggiisa inuu daadiyey buu ka dhigan. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Dembigaasi inuu weyn yahay bay sheegaysaa marka inaad walaalkaa sanad ka maqnaato oo salaami weydo sanadkaasoo dhan ood uurka wax ugu hayso, inaad dhiiggiisa daadisay bay ka dhigan tahay baa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Waa ninkas walaalkii sanad ka wardooni waayo, inuu dhintay buu ka soo qaaday sooma. Marka culayska uu leeyahay dembiga noocan ahi ayaa laga qaadanaya, waayo hajrigani waa qatlun macnawi, yani si xisiiba yaanad u dilin, si macnawiyaad u disho, niyadaadi baad ka saartay sooma. Culayskaas leedahay. Marka xadiidka 1605, وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yidhi: laa yaxilu limu'minin, qof mu'mina xalaal uma aha, an yahjura mu'minan, qof mu'mina inuu ka hijroodo, fowqa halaatin, saddex habeen wax ka badan. Fain marat bihi halaathun, hadday saddex habeen soo maraan, saddexdii habeen ay dhammaadaan, falyalqahu, ha la kulmo, u tag, la kulan, meelaha lagu yaqaano uu joogo ugu tag, telefoonkiisa garaac, fariin u qor, Waliyusallim calayhi, hana salaamo baa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Fain radda calayhi asalaam, hadduu salaamtii ka jawaabo oo salaamtii ka qaado, faqad ishtaraka fi lajri, ajarka way wadaagayaan labadooda. Wain lam yarudda calayhi, hadduu u jawaabi waayo oo salaamtii uu ka qaadi waayo, malag baa salaami doona, faqad baa'a bilithmi, dembigii waxaa la noqonaya kan salaamta qaadi waayo. Wa kharaja almusallimu, ka salaamayna wuxuu ka baxaya min alhijrati, hijradii iyo dembigeedii uu ka baxaya isagu, laakiin bishardi inaanu laabta waxba ugu sii haynin de. Bas laabta haddaan waxba ugu aad salaanto, ama ha kaa qaado ama yaanu kaa qaadin, inuu kaa qaado iyo inaanu kaa qaadin isaga dantiisa weeyaan. Adiga danta adiga shaqo kuma leedi. Marka assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waa tiri, inuu kuu jawaaba isagay dantiisa tahay. Hadduu kuu jawaabi waayo, malag baa kuu jawaabaya, adiguna ajarkaaga waad leedahay. Hadduu kuu jawaabo, isaga dembiga qaadanaya. Marka hadduu kuu jawaabana, isaguna ajarkii buu helaya. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wuxuu uhi: idaa kaanat alhijratu lillahi tacaala, haddii hijrada qofkan laga hijroonayaa mid Ilaahay daraaddii ay tahay, qofkana qof xuna, dabadeedna waxa lasleeyahay dembigiisana ha ka soo noqdo, salaantii baa laga goostay, falaysa min hada fi shayin, xadiidkan arrimaha markaa uu sheegayo kama mid aha. Baabka 281, baabu nahyi. Baabkana wuxuu u baab yahay annahyi, reebid layska reebayo, can tanaaji ithnayni, laba inay faqaan, duuna athaalithi, kii saddexaad sukadii, bigayri idnihi, ogolaanshiya la'aantiisa, ila lixaajatin, inay dani jirta mooyaane. Wa huwa tanaajiga la sheegaya waxa weeyaan an yataxadathaa siran, waa inay si sira u sheekaystaan, bixaytu laa yasmacuhumaa, meel aanu maqlayn. Wa fii macnaahu, waxaana la macnaa, maa idaa taxadataa, haddii ay ku sheekaystaan, bilisaanin, luuqad, laa yafhamuhu, aanu fahmin. Baabkan arki doonaa axaadiistiisa waxaa la diidayaa saddex qof oo wada socda inay laba intay gooni u baxaan ay faqaan oo kii saddexaad ay ka tagaan, waa mamnuuc. Maxaa loo diidayaa? De qofkan ayaa shakiyaya, soo ma? Talo miyay kuu tashanayaan, miyay ku yasayaan, sheekada maxay kaaga qayb gelin waayeen? Su-aalo badan baa ku furmaya qofka. Marka waa inay ogolaanshay weydiistaan hadday doonayaan faqaan, haddii kalena ay ismacasalaameeyaan oo labadoodu meel kale isku raacaan, hadhow tolo waxay ka sheekaysanayaan ka sheekaystaan, ama isagii ay ogolaansho weydiistaan, ma noo ogolaanaysaa, xogaa sheeko yar baa gaaraa noo dhexaysay, aanu yaro dhammaysanay, okay, waan idin ogolaaday hadduu idhahdo, dhib mala. Luuqad aanu fahmayn hadday ku sheekaystaan oo la mid waa laba Soomaali iyo mid Caraba, Soomaali bay daldaleen, dee kii kale wuu yaabaya, soo ma? Noo saamax, luuqadaydaanu ku yar wada sheekaysana, hawl baa noo taale, waana tidhahdo, ama dee aad kala tagtaan oo labadiinni aad markaa gaar isku raacdaan. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu uhi: inama najwaa, faqu wuxuu ahaaday uun, min ashaytaani, shaydaanka xaggiisa ayuu ka ahaaday, liyaxzuna aladiina aamanuu, si dadka mu'miniinta uu murugageliyo. Marka qofka mu'minka inuu murugoodo shaydaanku waxyaabaha ugu jecel yahay bay ka mid tahay. Way murugada qalbigu qofka mu'minka way daciifisaa, cibaadaysan kari maysa haddaad murugeysanta, haddaad warwarsantahay, cibaadada baa kugu adkaanaysa, xidhiidhka dadkaa kugu adkaanaya, shaqooyinkaaga adduunyaha kugu adkaanaya. Soo arki maysa? Waa inta laga fogaan karo oo laga fogaada. Shaydaankuna wuxuu jecel yahay inuu qofku saa u murugoodo, liyaxzuna aladiina aamanu, si uu murugo geliyo dadka mu'miniinta. Lakin Ilahi wuxuu walaysa bidaarihim shay-an, shaydaankaasi mu'miniinta ma dhibayo, ila biidni illah, intuu Ilahay ogolaado mooyaane. Wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniinta ha tala saartaan, Ilaahay ha tala saartaan mu'miniintu. Haddaad Ilahay tala saarato, shaydaanka dhagartiisa waxba kaa qaadi mayso. Xadiidka 1606, وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxu uhi: إذا كانوا ثلاثة، dadka wada socda hadday saddex yihiin, falaa yatanaajaa, faqi maayaan, oo macnuhu yaayana faqin, اثنان, laba, duuna الثالث, kii saddexaad sokadiyey. Muttafaqun calayhi. Warawaahu Abu Daawuud wazaada, intaa wuxuu ku daray Abu Daawuud. Qaala Abu Saalixin, Abu Saalix Asamaan ayaa wuxu uhi: qultu libni Cumara, Cabdillahi bni Cumar baa waxaan ku idhi: fa arbacatan, afar haddii yihiin ka war, saddex garanaya, saddex xadiiskaaba sheega, afar ka war. Qaala wuxuu yihi: laa yaduruk, dhib male marka taas afartu. Markay afar yihiin, laba hadday gaar u faqaan, dee labadii kale iska sheekaysan doono, sooma? Shaki inuu imaaday iyo inuu qofkii is yidhaahdo maxaa loo jeedaa iyo meesha way ka baxaysa hadday afar noqdaan. Warawaahu Maalikun fi lmuwaطa'i, Imaam Maalikna kitaabkiisa Muwaطa la yidhahdo xadiiskan kusoo wariyay, can Cabdillahi bni Diinaarin qaala wuxu uhi: kuntu ana wabnu Cumara, anigii Cabdillahi bni Cumar ayaa cinda daari Khaalid, guriga Khaalid baanu joognay, Khaalid bin Cuqbata, allatii fi suuq, ee suuqa ku taal. Fajaa'a rajulu, nin baa yimid, yuriidu, doonaya, an yunaajiyahu, Cabdillahi bni Cumar inuu la faqo.
Walaysa maca bni Cumara, Cabdillahi bni Cumarna la jirkiisa muu ahayn, axadun hayri, qofaan aniga ahayn. Waa Cabdillahi bni Dinaar iyo Cabdillahi bni Cumar. Nin baa doonay inuu imaado oo Cabdillahi la faqo, waana saddex qof. Fadacaa Ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa wuxuu u yeedhay rajulan aakhara, nin kale, xataa kuna arbacatan, ilaa afar aanu noqonay, mid kaloo afar nagaga dhigay. Faqaala lii walirajuli, faqaala lii, aniga wuxuu igu yihi, walirajuli athaalith, iyo ninkii saddexaad alladii dacaa ugu yeedhay, istaakhiraa shay-an, xogaa yara dib dhacaydun, maxaa yeelay fa innii samictu rasuula Allahi sal slam yaquulu, waxaan maqlay rasuulka oo leh, laa yatanaajaa, faqi maayaan, oo macnuhu yahay faqin, ithnaani, laba, duuna waaxidin, mid sukadi. Marka halkaa maxaad ka arkaysaa? Saddexda ayaa mamnuucay tahay laba ina faqaan, soo arki maysa? Afar laakiin hadday noqdaan dhib mala, shan hadday noqdaanna laba way faqi karaan, dhib mala. Xadiidka 1607. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا كنتم ثلاثة، saddex haddaad tihiin, فلا يتناجى, yayna faqin, اثنان, laba, دون الآخر, kii kala sukadi, xataa takhtalituu binnaas, ilaa dadkaad dhex gelaysaan. Oo maxaa loo diidan yahay laba inay faqaan oo kii saddexaad ay iskaga tagaan? Min ajli ana dalika yuxsinuhu, way murugo gelinaysaa dee qofkii murugoonaya, wuxuu soconaya adiga maxaa sheekadaa waxa weeyaan lagula wadaagi waayey ee labada qof ku sheekaysanaya bay soconaya qofki. Muttafaqun caleyh. Marka halka qaacidada qaadanaysa, diinta islaamku waxay dhiirigelinaysaa walaaltinimada iyo wadajirka. Wax kasta oo walaaltinimada dhaawacayana waa la mamnuuca, in la isxanto, in la iscaayo, in la waxa weeyaan la isgooyo, faqa xataa la faqayo, soo arki maysa? Wax allaala wax kastoo walaaltinimada dhaawacaya mamnuuc weeyaan. Baabka 282, baabu nahyi, kana wuxuu u baabiyey annahyi, reebid la iska reebay, can tacdiibi alcabdi, in addoonka la cadaabo, la ciqaabo, haddaad addoon leedahay macnaha, wadaabati, iyo xayawaanka ama neefka iyo gaadiidkaad haysato, walmar'ati, iyo gabadha, walwalad, iyo ilmahaad dhashay, bigayri sababin sharci, sabab sharci iyadoona jirin oo mamnuuc inaad ciqaabto, aw zaa'idin, ama in ka ziyaadsan, calaa qadri aladab, intii edbinta waa mamnuuc inaad ka ziyaadiso. Marka halkaa horta qodob muhiima weeyaan inaynu fahno, qofku dadka uu edbinayo, hadday tahay qof macallina oo edbinaya ardaygiisii, hadday tahay waalid ilmihiisii edbinaya, hadday tahay qof farasku fuushanaa edbinaya, horta waxaad qofkan loo ciqaabayo inay edbin tahay, ina aargoosi ahayn. Inta badan waalidkii qalad buu ilmihii samaynayo, inuu ka aargoosto doonaya, macallinkiibaa ardaygii doonaya inuu ka aargoosto, gowdaasuu ka saaraya. Marka taas waa mamnuuc, aargoosigu waa mamnuuc. Waxaa loo edbin karaa qofkan, waxaa loo yani ciqaabi karaa edbin keliya bas, waa inaad edbinayso. Shuruud bay leedahay marka edbintaas. Shuruudda waxaa ka mid ah, kow, horta adiga oo xanaaqsan oo cadhaysan waa inaanad ciqaabkaasi fulin. Ilmahaagii baa wax sameeyey, ardaygii baa wax sameeyey, adoo xanaaqsan ciqaabka ha fulin. Waayo xanaaqan muxuu keenayaa? Ya intaad iskala garan weydo inaad ilmihii dahaamadda goysada, taasna waxaa la iska ilaalinaya. Soo cadho burbur, markaad cadho burburto kadib wixii ciqaaba la kaale. Laba, markaad edbinayso ushaad isticmaalayso ul aad u qaran weyn waa inaan noqonin oo ilmihii dhaawacasade oo waxyeelaysa. Saddex, meelahaad ka edbinaysaa waa inay noqdaan meelaha aan xasaasiga ahayn. Wejigu waa mamnuuc, waynu arki doonaaba iyadu. Ilmahaaga lama dharbaaxi karo qofka, mamnuuc iyadu. Laa qof aad edbinayso walaa qof aad isleynaysaa, xataa wejiga lagama taaban karo, mamnuuc wejigu. Meelaha de wadnaha iyo beerka iyo keliyaha iyo meelaha xubnaha muhiimka ku yaalaana lagalama eegto. Imisa jeer baa lagu dhufan karaa usha yaroo lagu ciqaabayo? 10 iyo wax ka yarun weeyaan. 10 inay gaadho ama ka badnaato iyaduna mamnuuc bay noqonaysa. 10 inay ka badato waa mamnuuc. Xadkii sharciga ahaa, xeer ciqaabeedkii sharciga ahaa inay mar walba ka hooseyso weeyaan. Ilaa waxaan waa edbinuuna kama badan karto, islama kala jiidi kartid. Marka xeer ciqaabeed la fulinayo, qof zinaystay la jeedalayo ama ku khamri cabay la jeedalayo, ayaan la ogolayn in la iskala jiido, meel dhexdhexaaday noqonaysa, edbinun baana looga jeedaa. Marka soo arki maysa? Marka arrimahaas oo dhan in la ilaaliyo. Marka bigayri sababin sharci, haddayna sabab sharci jirinna iyadoo mamnuuc bay noqonaysaa haddayna qofkii la ciqaabo. Xadiidka 1608, وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu uhi: عذبت Cudibat imra'atun, gabadh baa lagu cadaabay, fii hiratin, bisad sababteed, bisadaasoo sajanatha ay xidhay, xataa maatat, ilaa bisadda ay dhimatay. Fadakhalat, gabadhii waxay ku gashay, fiihaa, sababta bisadaasi, annaara, naartay ku gashay. Oo waayo, laa hiya atcamatha, may quudin bisadday xidhatay, wasaqathaa, may waraabin, id xabasatha, maadaamay xidhay. Soo iyadii may xidhan, haa, may waraabin, cuntona may siin. Walaa hiya tarakathaa, bisadiina may daynin, ta'kulu, si ay u cunto, min khashaashi alardi, bahallada yar dhulka jooga say usoo ugaadhsatana umay deynin. Muttafaqun caleyh. Gabadh bisadaasi ay xidhay ayaa sababtay inay gabadhaasi naarta gasho. Nebigu wuxuu kusoo arkay calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey ayuu naarta kusoo arkay gabadhaasi iyadoo lagu cadaabay. Sababta ku gashana bisadaa yar bay. Marka bisad la cadaabay haddii naar lagu galay, bani aadamka cadaabaya ka warran adu, ee jeelasha ku guraya, ee gubaya, ee laynaya, ee wuxuu doona sameynaya, dictatorka cadaabkiisu intuu lekaanaya kaa marka ayaa qiyaasi kara. Khashaashu lardi bifatxi alkhaa almucjama, khada oo dhibicda loo la fadxinaya loo akhriyaya, wa bishiin almucjama almukarara, iyo shiinka dhibcaha leh oo lasoo celceliyey. Wahiya hawaamuha, oo bahallada dhulka, wa xasharaatuha, iyo cayayaanka inay soo ugaadhsatona may deynin. Marka islaamku dee xayawaanaadka xataa naxariista islaamku ilaa xayawaanaadka soo gaadhay. Soo arki mayse? Xayawaanka haddii aad u naxariisatana jannaad ku geli. Ninkii eyga waraabiyey jannuu ku galay. Haddaad xayawaankan cadaabtana naar baad ku gelaysaa. Awrkaaga, faraskaaga, ridaada, wankaaga, dameerkaaga, kuwa dameerada watay oon aad loogu sheegay weyn axaadiista noocan. Adaa mas-uul ka ah, aday waajib kugu tahay xoolahaagana inaad biiliso. Soo biilka xaafadaha ma naqaan dee, xayawaanadaad leedahay ama xoolaha aad leedahay in adaa lagaa rabaa inaad doogoogi iyo biyahooda aad keento, aad waraabiso. Haddii kale waad ku cadaab mudanaysa. Xadiidka 1609, wacanhu ibni Cumar waxaa laga warinayaa annahu mara, inuu soo maray, bifityaanin, dhalinyaro, min Qurayshin, Quraysh ka soo jeeda, oo qad nasabuu tayran, shimbir bay taageen meel ay ku xidhaan, wahum yarmuunahu, iyagoo ganaya oo leebab ku ganaya. Waqad jacaluu, waxayna u yeeleen, lisaaxibi dayri, ninkii shimbirka soo qabsaday, kulla khaati'atin min nablihim, leebabkooda mid kasta oo ay la waayaan shimbirka aduu qaaday ku yidhahdeen. Leebkuna xagga rasaastuu taagnaayo, dee lacag buu ku fadhiyey moogta. Marka waxay dhahdeen haddaan shimbirta la weyno, leeb kastoonu la weyno adugu qaado. Way iskaga dafaakahaysanayaan shimbirta Ilaahay abuuray ay ku ciyaarayaan oo doonaya inay leebkaa la dhacaan oy dilaan. Goorma la dili karaa ugaadha iyo xoolaha iyo waxyaabahan? Waa marka aad adigu manaafacaadsanayso, inaad qalataad u baahatay oo kuu bannaantay qalo. Laakiin markaad qalanayso waa inaad uga raaxayso. Looma baahno bahal midi aan soofaysnayn iyo wax la mida inaad ula timaado oo nafta ku silciso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xataa inaad ku hor soofaysa mamnuuc. Nin buu arkay ku hor soofeynaya oo ku qabsaday. Aturiidu an tumiitaha mawtaat, ma dhowr jeer inaad nafta ka qaada doonaysaa xayawaanka miskiinka? Hallaa xadadta shafrataka qabla an tudjica, intaanad jiifin neefka maxaad usoo soofeyn weyday mididaada? Soo arki maysa? Marka wuxuu arkay markaa iyagu soo maray. Falamaa ra'w ibna Cumara, markay Cabdillahi ibni Cumar arkeen, tafaraquu, way kala yaaceen, way ka cabsanayeen. Faqaala ibnu Cumar, Cabdillahi ibni Cumar ba wuxuu yihi: man facala hada, yaa san sameeyey? Lacana Allahu, Ilaahay ha nacdalo oo naxariistiisa ha ka fogeeyo, man facala haada, ciddii san samaysay ee shimbirkaa yar miskiinkaa meeshaa ku xidhay ee ku shish baranaysa. Ina rasuula Allahi sal slam, rasuulka Ilaahay, lacana, wuxuu nacdalay, man qofkii ittakhada, ka dhigta, shay-an, shay, fiihi ruuxu, ruux ay ku sugan tahay, haradan, hadaf lagu shish barto. Muttafaqun caleyh. Nabigaa nacdalayba qof kasta oo yidhaa waxaan ku shish baranayaa xayawaan nool, bisad, waxa weeyaan shimbir, wuxuu doona ahaa, mar hadduu ruuxba leeyahay ila wuu damqanayaa, waa mamnuuc inaad ku ciyaar ka dhigato. Ugaadhiina marka aad lagu ogolaya inaad dishaa waa markaad manaafacadsanaysad, cunasade iyo wax la mid a. Laakiin waa iskaga ciyaarayaa oo ha dhimato, kan kalena ha dhinto, mamnuuc weyn taas, waxay lagu naargelay weyn. Algharad bifatxi alghayn almucjama, ghaynka dhibicda leh oo la fadxinaya loo akhriyaya, waraa iyo ra, wa huwa alhadaf, waa hadafka iyo yoolka, washay alladii yurma ilayhi, waana shayga wax lagu tuuro, wax lagu shiish baranayo weyn macnuhu. Markaa nabigu wuu nacdalay calayhi salaatu wasalaam qofka ka dhigta wax ruuxi ay ku jirto wax lagu shiishtamo, mamnuuc bay noqonaysaa. Dee marka xayawaankii baa Naftoodii saa loo ilaalinayaa. Bal qof muslima maxaad umalaynaa naftiisa ma lagu ciyaari karaa bay kula tahay? Ma la iska dili karaa bay kula tahay? Culayskeeday markaa leedahay. Xadiidka 1610, wacan Anasin radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi: nahaa rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu diiday an tusbara albahaa'imu, mayeedhaankii iyo xoolihii in loo xidho dil daraaddeed. Muttafaqun caleyh. Wamacnaahu tuxbas, waa la xidhaya, lilqatli, si loo dilo. Inta halkaa awr lasoo joojiya in la idhaha wayn ku shish baran kaale markaasaan ku dilanaya iyo maslaxad waxayna ku jirin in xayawaankii loo dilo inay mamnuuc taha laga qaadan. Gaaladu imika waxay aada uga sheegaan xuquuqul xayawaanaat, xuquuqda xayawaanaadka. Islaamku siduu halkuu dhigay xayawaan cid dhigtay ma jirto, iyo soo loo ilaalinayo iyo soo loo dhowrayo iyo arrimahaas oo dhan. Cunadiisi baa lagaa rabaa, cabitaankiisi baa lagaa rabaa, daweyntiisi baa lagaa rabaa, arrimo badan baa markaa lagaa rabaa marka xoolo leedahay. Xadiidka 1611, wa can Abi Cali Suwayd ibni Muqarin radi allahu canhu qala wuxu uhi: laqad ra'aytun, waxaan is arkay, saabica sabcatin, anoo toddoba markaa dhammaystira oo toddobeeya, min Bani Muqarin, reer Bani Muqarin anoo toddoba u ah, toddoba ku ah ayaan garanaya. Maa lanaa khaadimun, shaqaale maanaan lahayn, ilaa waaxidatun, gabadh keliya mooyaane. Gabadhii shaqaalaha noo ahayd, addoonta ahayd, baa latamaha, waxaa dharbaaxay asqarunaa, kii noogu yaraa. Dabeedna fa amarnaa, wuxuuna amray rasuululahi, rasuulka ilahi sal slam, an nuctiqahaa, inaanu xorayno. Wa fii riwaayatin saabica ikhwatin lii, walaalo aan leeyahay baan toddoba ku ahaa. Marka waxaa laga qaadanayaa inay mamnuuc tahay addoonkii qofku uu lahaa inuu ku xadgudbo. Dharbaaxadaa la dharbaaxayba waxay keentay in la xoreeyaba, xorriyaddiisi la siiyo. Xadiidka 1612, can Abi Mascuud Albadri radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: kuntu adribu, waxaan garaacayay, ghulaaman lii, addoon aan lahaabaan, bisawdi, shaabug baan ku garaacayay buui. Dabeedna fa samictu, waxaan maqlay, sawtan, cod, min khalfii, gadaashayda ka soo dhawaaqe oo leh: iclam Abaa Mascuud, Abuu Mascuudow ogow. Falam afhami sawta, codkii baan fahmi waayey, min alqadab, cadho daraaddeed. Waa nin xanaaqsan. Marka addoonku waxbuu qalda kolley, waxbuu sameeyey, shaabuug buu la dhacayaa, cadhuu iskala garan lahay. Xataa codkaa nebiga caadiba maan maqlayn buuri, iclam Abaa Mascuud. Falamaa danaa minii, markuu codkii markuu ii soo dhowaaday, idaa huwa rasuululahi sal slam, waaba rasuulka Ilaah. Faidaa huwa yaquul, waaba rasuulka Ilaahi oo leh: iclam Abaa Mascuud, Abuu Mascuudow ogow, ana Allaha, in Ilaahay, aqdaru calayka, uu kaaga awood badan yahay, minka, adigu intaad awoodda u leedahay, calaa hada alghulaami, addoonkan aad iska garaacanayso ee inaad leedahay aad isku haysato, waxaad ogaataa awoodda aad u leedahay ead ku garaacaysa mid ka badan uu Ilaahay kuu leeyahay uu ku ciqaabi kara Ilahay, ogow Abuu Mascuud. Faqultu, waxaan idhi: laa adribu, garaaciba maayo, mamluukan, addoon, bacdahu, isaga ka dambeeya, abadan, weliga rasuulka Ilaahay, dib dambe haddaan addoonba u garaaco. Wa fii riwaayatin: fasaqada sawtu, shaabuuggii baa iga dhacay, min yaddi, gacanteydii ka dhacay, min haybatihi, haybaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waan naxay buui, shaabuuggii baaba iga dhacay haybaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayatin: faqultu, waxaan idhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahay, huwa xurun liwajhi illaahi tacaala, Ilaahay daraaddii baaban u xoreeyeyba. Addoomuhu de waqtigaa lacag qaaliga ku fadhiya, soo arki mayse, waxaa laga yaabaa inuu dhowr kun oo dollar ku taagan yahay addoonkan. Marka Ilaahay daraaddii baan u xoreeyey buui, meeshu doona ha maro. Qaala nabigu wuxu uhi: amaa low lam tafcal, haddaanad sidaas samayn lahayn oonad xorayn lahayn, lalafaxadka naar, naartaa ku leefi lahayd garaaciddaa iyo xadgudubka aad ku xadgudubtay daraaddeed, aw lamasadka naar, ama naar baa ku taaban lahayd. Rawahu Muslimun bihadihi riwaayaat. Soo arki mayse, addoonkii qofku uu lahaa ee uu hadduu doono iibinayey, usuu doono yeelay baa licar, ma taaban kartid, ma garaaci kartid, naar baad ku mutaysanaysaa. Ka waranka shaqaalihiisa markaa ama garaacaya ama dad kaloon shaqaalaba u ahayn oo masaakiin oo laga yaabo inay yihiin dad waxa weeyaan aqaliyaat oo ku yar bulshada dhexdeeda gumaysanaya, ka war soo kama darno, ama jeelasha ku dhex cadaabaya dad xora, halisteeda leedahay, wax la dhayalsan kara maaha. Marka xuquuq bay leeyihin dadka xataa la xidho, assujanaa. Qofka ciqaabka islaamku ugu talagalay mooyaane wax kalena lama marin karo. Dadka qaar baa iskaga haysta mar hadduu boolis yahay ama ciidan uu yahay inuu suu doono u gelayo qofka maxbuuska, mamnuuc. Xadiidka 1613, can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: man daraba, qofkii garaaca, ghulaaman lahu, addoon uu leeyahay, xaddan, xad ku garaaca, lam yatihi, aanu la imanin, Iyo cuquubo aanu la imanin, yani xeer ciqaabeed sharciya oo uu sameeyey umuu garaacina, uu iska garaacay, aw latamahu ama dharbaaxa, fa ina kafaaratahu, dembigaa uu sameeyey ee garaacista iyo xadgudubka kafaara gudkeedu wuxuu noqonayaa an yuctiqahu, inuu xoreeyo. Rawahu Muslim. Haddaad addoon aad leedahay xaqdarro ku dhirbaaxdo, inaad xoreysa noqonaysa, haddii kale dembigaasi naarta lagaaga jaray, la soco. Macnuhu waa saa. Xadiidka 1614, وعن هشام بن حكيم بن حزام رضي الله عنه أنه مر, wuxuu soo maray, bishaami, Shaam ayuu soo maray. Shaam waa markaa dhulkan iminka Suuriya iyo Falastiin iyo Urdun iyo Lubnaan iyo ay ku yaallaan baa Shaam laisku odhan jiray. Calaa unaasin, dad buu soo maray oo min alambaati ka mid ahaa kuwii beeraha qodayay. Waqad uqiimuu fi shams, iyadoo cadeedda la joojiyey. Wa suba calaa ru'uusihim, madaxna lagaga shubay azeyt, saliid lagaga shubay. Cadeeddu markaad keligaas ka taagan tahay ay kulayl tahayba, haddii saliidna lagugu shuba ka hor soo ololi maysid, waa lagu cadaabaya marka. Faqala wuxu uhi: maa haada? War waxaan maxay ficilkan muxuu ah? Qiila, waxaa la yidhi: yucadabuuna, nimankan waxaa lagu cadaabaya fi lkharaaji, waxay bixin waayeen jizyadii, cashuurtii bay bixin waayeen. Wa fii riwaayatin xubisuu, waxaa loo haystaa oo lagu xidhay fi ljizyati, cashuurtii lagu lahaa gaalka inuu bixiyo. Faqaala Hishaam, Hishaam baa wuxuu yihi: la samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, Ilahay baan ku dhaartay, waxaan maqlay rasuulka oo leh, yaquulu, isagoo leh: ina Allaha, Ilaahay, yucadibu, wuxuu cadaabaa, aladiina kuwa yucadibuuna annaasa fi dunya, dadka adduunyada ku cadaaba. Aljazaau min jinsi alcamal. Haddaad dadkan u naxariisatana Ilahay baa kuu naxariisan, haddaad cadaabtana waa lagu cadaabaya, la soco. In Allaha, Ilaahay, yucadibu, wuxuu cadaabaa, aladiina kuwa yucadibuuna annaasa fi dunya, adduunyada dadka ku cadaaba buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Fadakhala cala alamiiri, ninkii madaxda ahaa buu u galay, faxadatahu, wuu u sheegay, faamara bihim, wuu amray, fakhulluu, waa la sii daayay marka. Rawahu Muslim. Alambaat alfallaaxuuna min alcajam, dadkan Carabta ahayna beer qodayaasha ahaa ayay ahaayeen. Marka inay de xaaraan tahay in qofka xaqdarro lagu cadaabo ayaa laga qaadanaya. Xadiidka 1615, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: ra'aa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu arkay, ximaaran, dameer buu arkay, mawsuuma alwajhi, wejiga laga suntay oo sumad wejiga lagaga dhejiyey. Faankara dalika, arrinkaa wuu inkiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxu uhi: fawallahi, Allaan ku dhaartay, laa asimuhu, ka sunti maayo, ilaa fii aqsaa shayin min alwajhi, wejigiisa meesha ugu fog mooyaane meel kale sumad kaga samayn maayo. Wa amara, waanu amray, fakuwiya, waxaa markaasi laga suntay, fii jaaciratayhi, sintiisa, dameerka sintiisa baa sumadii lagaga samey. Fa huwa awalu man kawa aljaaciratayn, waa ciddii ugu horreysay ee sinta sumad kaga samaysa. Rawahu Muslim. Aljaacirataan naaxiyat alwarikayni xawla dubur, dabada agteeda meeshaa sinta ah weeyaan. Marka xataa xoolihii wejiga in lagaga ciyaaro la diidaya. Wejigan xubno muhiima ku yaala, oo indhihii baa ku yaalla, sankii baa ku yaalla, afkii baa ku yaalla, xididdo muhiima ku yaalla, quruxdii shayga waa wejiga, mamnuuc. Marka xayawaankii baa la diiday in wejiga sumada kaga samayso, bani aadamkana mamnuuc ba iyada inuu qofku amaad ka dharbaaxdo ama aad ka feedho ama aad wax kale kaga samayso. Hablaha yaryar baa looga taaglayo, isku boodayo, iska xaganaya, wejiga looma dhowaado, waa muhiim wejigu. Xadiidka 1616, xadiiska baabkan ugu dambeeya, canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam mara, wuxuu soo maray, mara calayhi, rasuulka waxaa soo maray, ximaarun, dameer baa soo maray, qad wusima fii wajhihi, oo wejiga sumad lagaga samey. Faqaala nabigu wuxu uhi: lacana Allah, Ilaahay ha nacdalo, alladii wasamahu, kii suntay ee wejiga ka suntay. Rawahu Muslim. Nacdal Ilaahay korkiisa ha ahaato, naxariista Ilahay laga fogay. Wa fii riwaayatin limuslimin aydan: nahaa rasuulu llahi sal slam, rasuulku wuxuu diiday, can idarbi fi lwajhi, wejiga in qofka laga garaaco mamnuuc weeyaan. Wa can ilwasmi fi lwajhi, iyo wejiga in laga sunto iyaduna waa mamnuuc. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxay tani tilmaamaysaa wejiga in laga suntaa inay dee dembi tahay weyn, welibana nacdal lagu mutaysanayo xayawaanaadkii, wejigii in loo ilaaliyo dadkii. Marka iyo islaamku siduu ugu dhibirsan yahay xuquuqdooda u ilaalinayo xayawaanaadka, bani aadamkiina waa kasii mudan yihiin. Marka in la karaameeyo oo la sharfo muhiim weeyaan. Maanta intaasaan ku daynaynaa. Wasala allahu wasalam calaa nabi.